Xafiiska qurba-joogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxa uu shahaadada aqoonsiga u guddoonsiiyey ururka Somaliland British Association, kaas oo urur ay ku mideysan yihiin qurba-joogga reer UK ee dalka kusoo gurya noqday. Munaasabadda shahaadada lagu guddoonsiinayey ururkanina waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan ururkaasi iyo agaasimaha xafiiska qurba-joogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sacad Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha xafiiska qurba-joogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland.
Maanta waxaa xafiiska igu weheliyaa xubno ka mid ah asaasayaasha ururka Somaliland British Association, oo ah urur ay ku midoobeen qurba jooga reer UK ee waddanka kusoo guryo noqday. Ujeedada uu kulankaygan daarayana waxa weeyaan xafiiska qurba jooga ee wasaaradda arrimaha dibaddu inuu shahaadada aqoonsiga uu siiyo ururka Somaliland British Association, anagoo runtii ku dhiirigelinaynaa dadaalka badan ay soo sameeyeen xubnaha ka mid ah asaasayaasha hadda ila jooga. Saan dhammaantiin ka warqabno, UK waxay ka mid tahay wadamada qurba jooga ugu badan ay Somaliland ka joogaan. Waxaan odhan karnaa waa waddanka ugu badan ee qurba joog Somaliland ay ku nool yihiin. Sidoo kale, si taa lamid ah, qurba jooga waddanka kusoo guryo noqday waxaa ugu badan qurba jooga waddanka jooga waa reer UK. Runtii waxaan aada ugu ammaanayaa doorarka kala duwan ay qeybaha bulshada ay ka qaateen, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto ganacsiga. Runtii qurba jooga reer UK waddanka kusoo guryo noqday role weyn bay ugu jiraan. Marka ururkan waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa fikirka wanaagsan ay keeneen in la helo madal midaysa dadka qurba jooga ee ka yimid UK, oo noqoto meel ay xogta ku kala qaataan, isku wareystaan, iskaga warhayaan. Sidoo kale dee safaaradaha ay ku leeyihiin waddamada jaarkuna uu noqdo meel ay ugu soo hagaagi karaan. Marka maanta annaga xafiis qurba joog ahaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan muwaadiniinta reer UK in ururka rasmiga ah ee sharciyadda rasmiga ah haysta ee annagana soo maray wasaaradda planningka maray, dhammaan shuruucda waddanka ee ururada loogu talagalay buuxiyey, inuu yahay Somaliland British Association. So marka waxaan aada ugu dhiirigelinaya qurba jooga reer UK inay la xidhiidhaan, inuu yahay ururkoogii, inuu yahay madal loo wada siman yahay oo dhammaan dadkao dhan u furan, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqoto haween, hadday noqoto odayaal. Insha Allahna aan rajaynayo sidaan profilkooga ku akhriyay inuu noqon doono meel wax badan ka caawisa dadka qurba jooga. Marka xubnaha maanta xafiiska la jooga runtii aad baan ugu dhiirigelinaya fikirkaas. Anaguna xafiis iyo wasaarad ahaanba waan idin garab taagana insha Allah. Waxaan rajaynaya insha Allah howlaha aad haysaan in Allah idin dhib yareeyo. Anaguna horena saan idinla shaqeynay, waxaan hadda ballan qaadanaa wada shaqaynteenana insha Allah inaan sii bilaabi doono.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Baaxeer.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasime Sacad, agaasimaha departmentka ama waaxda qurba joogga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Mahadnaqaas waxaa runtii aan sii gaadhsiinaynaa wasiirka arrimaha dibadda oo fursaddanna siiyey iyo xukuumadda Somaliland guud ahaan. Halkan saaka waxaan runtii farxad weyn noo ah haddaanu nahay xubnihii boardka ururka British Somaliland Association oo iminka soo socday muddo sanad ku dhow dhismihiisu, inuu wasiirka agaasimuhuna guddoonsiiyey shahaadad iyo aqoonsi rasmi ah in ururkan yahay ururka keliya ee u taagan adeega arrimaha bulshada qurba joogga reer Somaliland ee UK ee kusoo noqday Somaliland ama waddanka UK ba jooga ee doonaya inay Somaliland wax ka qabsadaan ama usoo guuraan. Fariimo gaara oo dambe ayaan ku faahfaahin doonaa ujeedooyinka ururkan. Maanta waxaan runtii ka mahad celinaynaa in ay wasaaraddu u aqoonsatay ururkan inuu yahay ururka matala ay isku xidha qurba joogga reer UK ee usoo guray Somaliland, adeegyada uu qaban doonana ay ka mid tahay wax walba oo ay dalka uga baahdaan ee information ah. Sidoo kale maaha urur ganacsi, waa urur arrimo bulsho oo tatawuc ku shaqaynaya, aan waxba yaraatee ganacsi iyo siyaasad iyo dan gaaratoon aanay ku jirin. Waa dad u taagan inay dadkooda caawiyaan. Waxaan rajeynaa insha Allah taala inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajeynaynaa inay dhammaan wax badan oo ay tabayeen dadka faamiliyada soo guuraya, dadka professionalka ee jecel inay dadkooda caawiyaan ee waddanka kusoo noqdaan, dadka holidayga u imanaya, dadka waayeelka ah ee soo retire-ay, wax allaale wixii information ay Somaliland uga baahan yihiin Inay xafiiska ka heli doonaan iyagoo maqan iyo iyagoo markay waddanka yimaadaanba. Sidoo kale waxaa muhiima xafiiskan inuu noqon doono ama associationkani meesha isku xidha bulshada reer Somaliland ee degan Somaliland iyo safaaradda Ingiriiska xafiiskeeda Somaliland iyo xafiisyadeeda kale ee dowladaha jaarka aba.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.